Kadib waxay ogaatay inay tahay shaqaale diyaaradeed. Marka la eego macluumaadka barteeda LinkedIn, waxay la soo shaqaysay shirkado diyaaradeed. Diiwaanka shirkadaha ee Bulgaria ayaa muujiyey in ay sidoo kale leedahay shirkad duulimaad oo caalami ah. Ilawareedyo ayaa BBC da u xaqiijiyey inay xiriir la leedahay shabakadda basaaska ee laamaha amniga Bulgaria, balse aanan lagu soo oogin wax dembi ah. Waxaan kula xiriirnay taleefanka Bulgaria oo ay u adeegsato howlaha guryaha. Markii ay ogaatay in BBC du soo wacday, way jartay iyadoo aan xitaa ogaan sababta loo soo wacay. Jinjova ayaa beddeshay magacyadeeda baraha bulshada ee Facebooka iyo sidoo kale LinkedIn kadib markii ay la xiriirtay BBC da, laakiin waxay boggeeda ku kaydisay qeyb ay ku sheegtay inay la shaqaynaysay shirkadda diyaaradaha ee Amadeus. Donjeva iyaduna waxay basaastay Christo Grozev oo ah wariye u dhashay dalka Ruushka oo baaritaano sameeya, kaas oo ku sugan magaalada Vienna. Wariyaha ayaa soo bandhigay arrimo la xidhiidha Ruushka. Waxay kaamiro ku rakibtay guri dabaq ah oo kasoo horjeeda halka uu Krosov ku noolaa, iyadoo sidoo kale sawirro ka qaaday gurigiisa. BBC da ayaa Dunjova waxa ay ku aqoonsatay akoonadeeda baraha bulshada, kadibna ila ku sugan Austria ayaa xaqiijiyey aqoonsigeeda. Master Dunjova waxay intii ay socotay su-aalo ay booliiska weydiinayeen ay qiratay in ay sawirro ka qaaday goobtii uu ka shaqaynayey wariyaha, xilligaasoo ay ku sugneed goob maqaaxi ah oo goobta ka agdhoweyd. Labadan dumarka ah ayaa ka barbar shaqaynayay lix muwaadin oo kale oo Bulgarian ah, kuwaas oo lagu helay dembi ah inay basaasayeen Ruushka. Waxay isdhaafsadeen ku dhowaad 80,000 oo fariimood. Guud ahaan dhegeystayaal, warkii caalamka waa inaga intaan mar kale kulmi doono. Waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo amaane Allah. Ramadaan mubaarak.